Maxaad ka og tahay magaaladii luntay ee Soomaaliya? Laakiin magaaladaas ma lumin dagaal, waxay u luntay isku indhatireed, waxay lumiyeen kaabiyaashii biyaha, waxay iska xaaluufiyeen deegaankoodii iyagoo ku mashquulay inay dad weyn yihiin. Sirta ugu daran waa qofka waxaas iska indhatiray wuxuu ahaa hogaamiyihii laftiisa. Salaamu calaykum. Waxaa idin wadaagayaa xanuun qoto dheer. Waa xanuun ah inaan ognahay inaan ka mid nahay taariikh weyn oo ka bilowday kumanaan sano ka hor, laakiin aan luminay xikmadihii iyo casharadii ay nooga tageen awoowayaasheenii maamuli jiray ganacsiga badda cas. Miyuu dareemayaa qof walba inaan haysano hanti weyn oo nala ilowsiiyey? Waa dareen ah inaan nahay dad ka duwan wixii maanta nala hadal hayo, sababtoo ah waxaan galay safar cilmi baaris oo aan ku raadinayo sirta magaaladii darsooneed ee awoowayaasheen. Dhulkan wuxuu ku dhex jiraa raadad magaalooyin xukumi jiray ganacsiga badda cas. Laakiin mid ka mid ah goobaha ayaa la sheeko dhab oo ka xoog badan intaan ognahay. Muxuu ahaa magaceeda runta ah? Ma aysan ku tiirsaneen dekedaha caadiga ah la yaqaanay ee waxay ku tiirsanaayeen hab u gaar oo loo dhex maro dhulka gudihiisa. Haddii tusaale ahaan loo isticmaalo goobo sida Awbarkhadle, habkan uu ahaa kuwo qarsoon ayaa ka dhigay inay ka duwanaato dhammaan kuwa kale ee ku tiirsanaa xeebta. Tani waa sirta ugu horreysa. Hantida dhabta ah ma ahayn dahabkii ama malmalkii. Waa maxay hantida dhabta ah ee ay qarinaysay magaalada? Ma aysan ahayn badeecooyin la taaban karo ee waxbaa ka qiimo weynaa. Waa aqoontii farsamada iyo nidaamyada maamulka ee sarreeya. Waa su'aal aan si qoto dheer u baaray. Waxaan helay afar qodob oo noloshaada maanta bedeli kara. Fadlan ha ka tegin, sababtoo ah casharka ugu dambeeya wuxuu la xiriiraa sirta ugu muhiimsan ee noloshaada bedeli kara maanta. Magaaladan waxay ku dhistay awooddeeda meel dadka kale aysan u arkin inaysan muhiim ahayn. Waxay dooratay nabadgelyo iyo xasilooni dabiici ah halkii ay ka dooran lahaayeen buuq iyo soo jiidasho degdeg oo dekedaha ku jirta. Kani wuxuu ahaa go'aankii aqliga ahaa istiraatiijiyadda dhismaha. Ma aysan dhisin si ay u soo jiisto shisheeye, laakiin waxay u dhisteen si ay ugu adeegto dhismahooda gudaha iyo mustaqbalka dheer. Farsamada ay u isticmaali jireen dhismahooda waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Waxay isticmaali jireen farsamada dhagax la jarjarin jiray foosha. Ha u baahan qofku inuu si qoto dheer u fahmo injineeriyadda iyo xisaabta dhismaha ee sareysa. Natiijadu, dhismayaal ka ximri dheer kuwa kale ee ku dhisan ciidda fudud. Awooddoodu ma ahayn ciidan xooggan, laakiin waxay ahayd cilmiga injineeriyadda ay ku dhaqmeen. Casharka muhiimka ah: ka dhis meel dad kale aysan eegin. Haddii aad doonayso inaad noloshaada guul ka gaarto, ha raacin jidka qof walba. Dooro xirfad adag oo u baahan caqli qoto dheer iyo shaqo badan, sida tiknoolajiyada ama injineeriyadda casriga ah. Guushu waxay ku qarsoon tahay go'aanada adag, maaha kuwa fudud. Ganacsiga caadiga wuxuu ahaa fooxa iyo malmalka, laakiin magaaladan qarsoon waxay lahayd sir dhaqaale oo ka duwan. Ganacsigoodu wuxuu ku tiirsanaa hantida aqoonta. Waxay dhoofin jireen injineeradooda, xirfadlayaal dhismaha iyo xitaa nidaamyada waxbarashada. Waxay ka dhigteen naftooda alaab qaali oo la bedeli karin. Ma aysan iibin badeecooyin ee waxay iibin jireen xalinta dhibaatooyinka. Lacagtaas kuma tiirsanaan oo keliya dahab. Waxay ku tiirsaneed kalsooni iyo xiriir shakhsi ah, interpersonal trust, oo heer caalami ah. Lacagtoodu ma ahayn mid ku degdegi karta suuqa, taasoo ilaalinaysay qiimaha lacagtooda xilliga dagaalka. Taasi waxay la macno tahay inay ku dhisneed isku halleyn guud oo ah in heshiiskoodu yahay ereygii ugu dambeeyey. Casharka dhiirigelinta: kala duwanaanshaha hantida. Hantida dhabta ah waa xirfadda iyo aqoonta madaxa ku jirta, maaha mushaarkaaga bil kasta. Waxaad u baahan tahay inaad yeelato il dakhli oo daahsoon oo ku ilaalin karta markay dhibaato timaado. Maanta go'aanso inaad barto xirfad qarsoon oo aan badnayn. Magaaladan kuma dhisnayn oo keliya dhagax iyo dahab, laakiin waxay ku dhisneed aqoonta iyo falsafadda. Waxaa ka jiri jiray goobo waxbarasho oo waaweyn. Sirta ugu weyn ee halkan ku jirta waa in qoraaladan iyo aqoontan ay weli jiraan, balse aysan gacanta nooga jirin. Waxaa jira qoraallo badan oo ku qarsoon maktabadaha adduunka oo aan weli la tarjumin. Casharka dhiirigelinta: waa maxay aqoonta aad qarsanayso? Qof kasta wuxuu leeyahay aqoon uu ku helo khibrad u gaar ah. Haddii aad aqoontaas ilowdo ama aanad isticmaalin, waa sida hanti dhulka ku hoos jirta oo cidna u adeegin. Bilow inaad qorto xikmaddaada oo ka dhig xirfad dhaba oo lagaa iibsado. Ugu dambayntii, waxaan garnay su'aashii ugu adkeyd: maxaa ka dhigay in la jaro xiriirka magaaladan? Burburkii ma ahayn mid ka yimid dagaal, balse wuxuu ka yimid isku indhatirid nidaam ah. Waxay ku mashquuleen guusha ganacsiga iyagoo iska indhatiray ilaalinta aasaaska nolosha, sida nadaafadda iyo dayactirka. Waxay iska indhatireen nidaamkii biyaha, sida biyo-xireennadii. Waxay xaalufiyeen deegaankii. Sirta ugu daran waa in la waayey niyadjabkii wadajirka ah. Waxaa la waayey ruuxii ahaa in la isku duubnaado si loo dayactiro kaabayaasha. Kala qaybsanaanta ayaa dishay biyaha, biyaha ayaa dishay magaaladii. Casharka dhiirigelinta ugu weyn: ha iska indhatirin aasaasiga, basic. Ha ilaawin qofkaad tahay. Ha ku mashquulin riyooyin waaweyn adigoo iska indhatiraya caafimaadkaaga, xiriirka qoyskaaga ama dhaqaalaha aasaasiga ah.
Burburku wuxuu ka yimaadaa iska indhatiradda yaryar ee aad maalin walba samaynayso. Haddaba ha ilaawin qofka aad tahay, ha ilaawin xiriirka qoyskaaga, ha iska indhatirin noloshaad ku nooshahay, ha ku riyoonin riyooyin waaweyn oo aadan helayn. Burburku wuxuu ka yimaadaa iska indhatiradda yaryar ee aad maalin walba samaynayso. Walaalayaal, hantidii dahsooneed ma aha dahab la qariyey, waa casharadii la qariyey. Waa inaynu ka barnaa in aasaaska la ilaaliyo, aqoonta la isticmaalo iyo in la yeesho ilo dakhli oo kala duwan. Haddaba nala wadaag go'aankaaga. Waa maxay xirfaddaada cusub ee aad go'aansatay inaad barato, taasoo ah hantidaada ugu qiimaha badan ee ku qarsoon? Ha ilaawin subscribe si aan si wada jira dhidibada ugu qotomino taariikhda Rays History. Wadaag fideogan, insha Allah.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililidan weli mana jiriricooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso, weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso, weliba waada masayse. Ma mililidan weli mana jiririxooteen anigoo marag furay dal magaala madaxdii Qalanta Muqdisho.